العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, saraakiisha komishanka ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka booliiska, taliya ku-xigeenada ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka immigrationka, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, madaxda hogaamada, saraakiisha sare ee ciidanka booliiska, taliyayaasha qaybaha, dhammaan saraakiisha darajooyinka kala duwan, saraakiil xigeenka iyo dableyda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa taliyaha biliiska iyo dhammaan madaxda taliska ciidanka booliska, taliyaha dugsiga Mandheera, macallimiintii ku soo tabacday ee soo barbaarisay ee soo diyaarisay difcadda 29aad ee ka soo qalin jebisay dugsiga Lixle ee Mandheera. Aada iyo aad baan u hambalyeynaya. Ciidankan cusub ee tababarka soo qaatay ee dhallinyarada u badan iyo difcadda tababarka gaarkaa taliska guud ee ciidanka booliiska uga socotay ee dambi baadhista iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee nidaamka booliska halkan loogu soo kusoo tababartay, waxaynu doonaynaa, sida aynu ka wada warqabno, boolisku waa tiirka ugu adag ee ciidamada qaranka dhammaantood. Inkasta oo ay wada yihiin ciidamada qaranka ee ilaaliya difaaca qarannimada Jamhuuriyaddan Somaliland, haddana ciidanka booliiska waxaa uu sii gaar ah inuu isagu yahay ka gacanta ku haya ilaalinta nabadgelyada gudaha, firgelinta nidaamka sharci ee dalka iyo dadka lagu dhaqayo, oo waa halka laga yidhaahdo booliisku isagu waxa uu yahay ciidanka la saaxiibka ahee ku dhex nool bulshada, in dadka sharciga la baro, in dalka sharciga lagu qaado, in dadka sharci darrada laga qabto, in la fuliyo waxaan la yidhaahdo law and orderka, waa ciidanka booliiska shaqadiisa. Ciidanka cusub waxaan rajaynaynaa ee tababarka cusub soo qaatay inay noqdaan dhiig cusub oo ku soo biira ciidamadii hore biliiska ahaa oo si fiican u dardargeliya nidaamka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka booliiska marka horeba waxaa laga rabaa inuu haybadii ciidannimada iyo biliisnimada ay ka muuqato. Waxaa laga rabaa qofka bini aadmiga ah ee muwaadinkiisa ah ee u yimaada inuu marka walba ka helo adeega uu doonayo ee uu xaqa u leeyahay, isagoo asluubaysan. Ciidankeenna booliiska waxaynu doonaynaa inay ka dheeraadaan wax allaala iyo waxa dhaqan xumada ah, waayo iyagaa la rabaa dadka in ay dhaqanka iyo asluubta ku celiyaan, kuwa xashiishada cabaya, kuwa mukhadaraadka ku jira, kuwa maseexdayaasha ah, kuwa qaswadayaasha ah, kuwa tuugta ah, kuwa dambiilayaasha ah, kuwa gacan ku-dhiiglayaasha ah. Howlaha laydin diraya waa howlaha. Ciidamadeena booliiska waxaynu rabnaa inay ka dheeraadaan waxa la yidhaahdo eexda, waxa la yidhaahdo qabyaaladda, waxa la yidhaahdo musuq maasaqa. Ninka booliiska waxaa la doonayaa inuu noqdo qof marka uu loo yimaado laga garto in intaasoo dhamme ay ku dheehan tahay sharcigii, ilaalintii, nidaamkii, asluubtii. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaydun aada iyo aada u ilaalisaan. Qayb weyn baynu bulshadeenna maanta Somaliland waxa quraynu ku naaloonnaa, waxa quraynu korsannaa waa nabadgelyada.
Nabadgelyadana ciidanka ugu horeeya ee gacanta ku haya waa biliiska. Waxaan doonaynaa arrintaa mar walba waynu ku adkaanaynaa. Hadda iminka markaad eegto qoladan aynu jaarka nahay ee howlaha dagaalkiina iminka ka socdaan, farqiga inoo dhexeeya waxa weeye nabadgelyada sidaynu u naqaano iyo sida iyagu u yaqaanaan waa kala jaad. Innaku nabadgelyada waxaynu u naqaanaa in dadku ay ilaaliyaan xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nabadgelyada, in dadkeennu ay si wanaagsan u wada hadlaan, in sharcigu jiro, in saldhiggan biliiska layska ashkateeyo, in maxkamadan la tago, inuu ninku abiil qaato, inuu mid waliba sharcigan uu ku qanco lagu xukumayo. Ayagu nabadgelyada waxay u yaqaaneen in mar walba lays haysto, in gobol walba laysku dilayo. Waa in la fahmaade meeshaynu isla fahmi kari laanahay. Arrinkaa qaaliga ah ayaynu waxaynu doonaynaa inaynu cadowgana ka difaacno inaanu inaga burburin, dadkeennana inaynu sharciga barno, inaynu maxaanku idhaahdaayey bini aadmiga. Haddii aad maqasho dalkaasi haruu u maray, dhaqaaluu yeeshay, waxa quree lagu socdaa waxa weeye waa waxaanaad dugsiga ku soo barateen ee tababarkaa gaarkaa ku barateen ee la yidhaahdo law and orderka, sharciga iyo kala dambayntiisa ayuunbuu bini aadmigaasi ina dheer yahay. Qaar baan inaga dhaqaalo badnayn, qaar baan inaga dalweynayn. Arrinkaasaynu soconnaa, himilo fog baynu leenahay, aad iyo aad baynu arrinkaa ugu shaqaynaynaa. Waxaa la rabaa daada dugsi caanoo dugsiga Lixla la ydhaahdana waa ka soo baxdeene inaad kuna faantaan. Anigu difcaddii 29aad ee dugsigii Lixla ka soo baxay baanahay. Ragga halkan borogaraamyada idinla sameeya ee taliska ciidanka la shaqeeya ee dugsigan Samaano Nuux ka baxay, oday Saleemaan Cumar Kujoogya baa halkan jooga. Marka waxaa la rabaa dadku wuxuu isdheer yahay hanka iyo haybadda. Waxaynu rabnaa biliis han leh oo haybad leh, soo maaha? Intaynu biliiskeenna ka rabnaa waa intaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane.